Qaybtan waa qaybtii labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Waa Janaayo 28, 2021. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horreysay, qaaradda Afrika ayaa waxaa u beriyey waa aad iyo aad u san inta badan, inkasta oo walaac uu ka jiro dhinaca Geeska Afrika ee dalka. Aanad moodo in dalalka Geeska Afrika ku yaala ay marxaladii dib u socodka ahayd ay dib u bilaabeen kadib markii laba laba dalalku isku haystaan. Hase yeeshee, yididiilo aad u xoogan ayaa soo duushay kadib markii la fuliyey qorshihii suuqa xorta ahaa, taasoo la sheegay in dalalkii ugu badnaa ay ogolaadeen cashuur dhaafka iyo isku furista dhinaca dhaqaalaha ee qaaradda. Arrintan ayaa u eg markaasi mid horumar weyn u soo hoogi karta ama u dhaqaaji karta da'yarta qaaradda. Iyo sidoo kale waxaa lagu sifeeyey ilaa iyo 1dii bishan January 2021 oo qorshe u ahaa in ay dalalku soo gudbiyaan liiskooda iyo weliba sida ay doonayeen inay jeerdhaafka u sameeyaan, ayaa la sheegay in halbeegu haatan uu yahay in wax soo saarka qaaradda uu ka bato lacag gaadhaysa 3 trilyan oo dollar haddii qorshahan uu hirgalo. Qorshahan loo yaqaano the African Continental Free Trade Area ama aagga qaaradda Afrika, aagga qaaradeed ee ganacsiga xorta ah, ayaa waxa uu yahay mid cajiiba. Wargeyska ay samaysatay qaaraddu, sidoo kalena waaxda loo yaqaano the Africa Trade Observatory ee ATO loo soo gaabiyo, website-kooda ayaa sheegay in 41 dal ay soo gudbiyeen qorshahooda dhinaca dhimista cashuuraha iyo weliba alaabaha raqiisaynta si ay u qulqulaan si xor ah. Waxay ku daya doonaan dalalka reer Yurub, isla markaana waxaa la aaminsan yahay haddii ay arrintaas hirgasho in ay ka hormari doonaan dhaqaale ahaan, sida khubarada dhinaca saadaashu ay sheegayaan, marka loo eego baa layidhi dihnaanta qaaradda dhinaca khayraadka, kobaca dadka ee sii badanaya da'yarta, iyo sidoo kale cimilada oo ladan baa layidhi marka loo eego dhinaca kale ee dunida. Haatan mas-uuliyiinta 41da dalay waxa ay sheegeen in qorshahoodu uusan keliya u ahayn wax afka laga yidhi ee markan doonaya inay ficil rogaan. Dhinaca kale, Geeska Afrika ayaa wadnaha farta looga haya, iyadoo dalalka Suudaan iyo Ethiopia xaalkooda sii xumaanaya. Sidoo kalena Kenya iyo Soomaaliya ayaa isku cuna duuban, islamarkaana car iyo car kala taagan. Dhanka kalena waxaa walaac weyn weli uu ka jiraa dhinaca Eritrea, inkasta oo ay 10kii sane ee ugu dambeysay ay qabowdahay xaaladda Eritrea iyo Jabuuti, haddana labada dal ayaan cilaaqaadkoodii si toosa usoo celin. Taasna waxay dhammaantood hubanti la-aan ka dhigaysaa suuqa barwaaqeynta ee kasoo bilaaba lahaa heer gobol. Dalalka haatan hormuudka u ah arrimaha barwaaqeynta waxaa kamid ah ururka ECOWAS loo yaqaano ee degan qaaradda dhinaceeda galbeed, kuwaasoo iyagu horumar xoogan sameeyey. Magaalada Accra ee xarunta dalka Ghana ayaa noqotay dalka markaas isku cimaamaday inay lafdhabar u noqoto suuq weynaha dhinaca galbeed ee dalka, halka magaalooyinka kale ee dalalka ee arrintaasi u sharaxnaa ay kamid yihiin magaalada Kampala ee xarunta dalkaasi iyo dalkaasi Uganda, iyo weliba magaalooyin kale oo ay kamid tahay magaalada Jabuuti, xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti, Muqdisho oo markaasi haysata istaraatiijiyad aada u ballaaran, iyo weliba meelo kale oo waaweyn. Dhammaanna waxaa la sheegaya haddii ay arrintan hirgasho in ay African qaaradeedu ay noqon doonto baa layidhi qaaradda ganacsiga ee dunida mustaqbalkeeda laga hago. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan. Maamulada Jubbaland iyo Puntlandna ugu dambeyntii waxay magacaabeen guddiyada uga qaybgeli doona doorashooyinka. Warmurtiyeeda xalay saq dhexe lasoo saaray ayaa lagu magacaabay 16 xubnood oo qolob ay sideed magacaabday, kuwaasoo ay sheegeen in ay ka mid noqon doonaan guddiyada heer maamul goboleed ee matali doona doorashada. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa labada dhinac waxaa laga sugayay inay soo magacaabaan xubnaha. Ugu dambeyntiina warmurtiyeed ka horreeyey magacaabista ayaa waxa ay sidoo kale ku faahfaahiyeen, waxay ku sheegeen inay Puntland iyo Jubbaland ay labaduba ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada doorashada xilligeeda ku dhacda, balse waxay ku baaqeen shir la isugu yimaado 30ka bisha, kaas oo aan la garanaynin inay kusii xidhi doonaan inay guddiga doorashooyinka Muqdisho usoo diraan iyo in kale. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxa ay ahayd mid ay ka shaqeynayeen madaxda maamul goboleedada iyo kuwa dowladda oo markaasi isku afkara lahaa si ay doorashada ku dhici doonto. Qaar kamid ah xubnaha beesha caalamka ayaa cadaadis ku saaray Puntland iyo Jubbaland inay guddiyada diraan, sida warmurtiyeedka lagu qoray, iyadoo la sheegay in garwadeenno ay ka hayeen arrintaasi. Dhanka kalena, daawashana qiimaha badan, intaana wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, wasiirka gaashaandhigga ama xogayaha gaashaandhigga dalka Britain Ben Wallace ayaa isaguna magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya, xafiiska madaxtooyada wuxuu kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warmurtiyeed laga soo saaray xafiiska madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa la sheegay in wasiirka gaashaandhigga ama xogayaha gaashaandhigga dalka Britain way ka wada hadleen madaxweynaha arrimaha habsami socodka dhismaha ciidamada qalabka sida iyo horumaraha dhinaca amniga. Dhanka kale waxaa ku sugnaa goobta safiirka Safaaradda dalka Britain ee magaalada Muqdisho, Ben Fender, kaasoo isaguna markaasi qayb ka aha kulanka. Saraakiil sarsare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha iyo agaasinka ayaa iyaguna ka qayb qaatay shirka. Britain ayaa maalmihii ugu dambeeyay oo dhan waxay kor u qaadaysay cilaaqaadka ay la leedahay Soomaaliya iyo dhisitaanka ciidanka qalabka sida, iyagoo dhawaana sheegay in cutubyo kamid ah ciidanka qalabka sida dalka Soomaaliya ay tababaro ugu soo xidhay, qaarna ugu furtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii dalka Mareykanka uu dhawaan sheegay inuu ciidamadiisa uu kala baxay Soomaaliya, waxaana ay Britain doonaysaa inay door weyn oo ka dhex muuqda ay ka qaadato arrimaha dhisitaanka ciidamada qalabka sida iyo taageerista dowladda federaalka Soomaaliya, sida laga soo xigtay saraakiisha diblomaasiyiinta ee dalka Britania. Hagaag, dabasha qiimaha leh ee Mareykanka waxa uu soo saaray warmurtiyeed uu ugu yeedhay waxa loo yaqaano howlgalka duqeynta ee uu qaaday sanadihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale hindisaha cusub ee duqeynta oo uu sheegay inay sii badan doonto. Inkasta oo Mareykanku uu sheegay inuu ciidankiisa kala baxay Soomaaliya, haddana waxaa la ogaaday in ay arrintaasi u ekeed, ayaa layidhi, mid kale oo ah arrin military, maadaama la sheegay in ay Mareykanku ay xoojiyeen duqeynta xagga cirka ah oo ay laba jibaareen. Sanadkii hore ee 2020-ka 52 weerar oo xagga cirka ah ayay qaadeen, halka sanadkii 2020 19-kana ay qaadeen 63. Sidoo kale sanadkii 2018-kii ayay waxay qaadeen 47, 2017-kii 35 weerar ayay qaadeen. Sidaas waxaa sheegay warmurtiyeedu soo saaray afhayeenka ciidanka militariga dalka Mareykanka, Colonel Chris Karns, oo ah madaxda ka tirsan saldhigga Africom loo yaqaano. Waxa uu sidoo kale sheegay in intii hadeerta ahayd ama saddexdan toddobaad iyo barhkan ugu horreeyey sanadkan ay qaadeen lix weerar, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, inay ka badan tahay marka loo eego bishii hore sanadkii hore ee 2020-ka ahaa. Waxayna sheegeen in ay doonayaan in ay xoojiyaan dhinaca cirka, maadaama dhinaca dhulka howlgalladii ahaa ay ku tilmaameen in ay yaraanayaan oo Maraykanku ka qayb qaadanayo. Warmurtiyeedka waxaa lagu yidhi Al-Shabaab weli waxa ay khatar ku tahay danaha Maraykanka, waana cadowga Maraykanka iyo, waxaa la yidhi, dadka muwaadiniinta ah Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Wuxuuna yidhi inkastoo Al-Shabaab aysan awoodin in ay weerarto gudaha dalka Maraykanka maanta, haddana hankooda ah inay sidaasi samaysto mustaqbalka weli waa sidiisii, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay inay taasi keentay in Maraykanka uu doonayo in uu awoodda dhinaca iyo kartida ay u leeyihiin inay wax weeraraan ama ay walxaha qarxa geeyaan ay ku duqee doonaan meesha ay ugu tagaan. Wuxuuna tusaale usoo qaatay weerare uu sheegay inay ku qaadeen xarun ku taala Tiyeeglow intii ay lagu guda jiray toddobaadkii hore ee bishan Janaayo ay ahayd 18. Wuxuuna sheegay in weeraradaasi ay ahaayeen kuwo loogu talagalay in lagu dilo saraakiil, kuwaas uu ku tilmaamay inay sidoo kale qaarkood ay ku dhinteen Jamaame iyo Deb. Wuxuu intaasi ku daray inay sii wadi doonaan howlgallada ay doonayaan inay ku ciribtiraan wuxuu ugu yeedhay kuwa sameeya walxaha qarxa, oo uu sheegay inay yihiin kuwa halista ugu badan haatan ku haya, ayuu yidhi, nolosha muwaadiniinta Soomaalida iyo sidoo kale danaha, ayuu yidhi, Maraykanka gobolka. Si kastaba ha noqotee, xarakada Al-Shabaab ayaa iyagu indhowta aan ka hadal arrimaha weeraradaas, islamarkaana aan qirin dhammaanba in weeraradaasi lagaga dilay saraakiil iyo rag sarsare. Halkaan nagala socotaan, daawadila, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ama gaanka gaan caalamka oo dhan. Nin reer Taiwan ah ayaa isagana waxaa la sheegay in lagu ganaaxay, jasiiradda Taiwan kasoo jeeda, ayaa la sheegay in lagu ganaaxay lacag gaadh $35,000 kadib markii uu toddoba jeer uu xadgudub ku sameeyey, ayaa la yidhi, waxa loo yaqaano isxayraada ama inuu iskarantiilo. Ninkan ayaa waxa ay ahayd in uu iskarantiilo muddo gaadhaysa 14 maalmood kadib markii uu kasoo noqday dhulweynaha dhinaca kale ee dalka ee Shiinaha. Dowladda Taiwan, waxaa maamulka Taiwan waxa ay sheegeen in 1 milyan oo doolarka Taiwan, lacagta New Taiwan loo yaqaano dollar, oo u dhiganta 35,000 oo doolarka Mareykanka ah ee taqaanida, ayaa lagu ganaaxay ninkan oo ku sugan deegaanka loo yaqaano Tanju ee bartamaha jasiiradda Taiwan. Ninkan ayaa la sheegay in toddoba jeer jebiyey 14-kii maalmood ay ahayd inuu guriga joogo kadib markii uu kasoo baxay guriga aseenda ah uu ka degan yahay aagaasi, waxayna ku tilmaantay dowladdu inay ka hortegayso arrintaasi. Duqa magaaladaasi Tanju oo la yidhaahdo Lu Shiao ayaa sheegay in ay tani tahay dhacdooyin aad iyo aad u xun, wuxuuna yidhi dhammaan waa inuu ninkan lacagta bixiya, islamarkaana waa in sida ugu daran loo ciqaaba kadib markii uu iska dhiga tiray awaamiirta, ayaa layidhi, dhinaca badqabista iyo hubinta ammaanka ee dadka. Hagaag, daawadayaasha qiimaha badan, haatanna aynu fiirino Maraykanka. Maraykanka ayaa madaxweynihiisa cusub ee maamulka hadeerta dhistay, ninka la Joe Biden, waxa uu sheegay oo ku dhawaaqay inay si rasmiya usoo celinayaan hindisihii Maraykanku dhexdhexaadka ka ahaa ee dhinaca sameynta laba dal oo Falastiin iyo Israa'iil ay yeeshaan oo isdhinac yaala, taasoo soo afjari doonta siyaasadii halka dhinaca ahayd ama dhinaca keliya u janjeedhay ee uu madaxweynihii hore Maraykanka Mr Trump.
U watay. Kusimaha safiirka dalka Mareykanka Richard Mills ayaa waxa uu ku dhawaaqay in qorshahan uu yahay qorshaha cusub, iyadoo dhowaan ay maamulka Biden uu sheegay inaysan waxba ka bedeli doonin safaaradii loo soo raray Qudus, maadaama sharci ahaan ay adkaanayso inay ka noqdaan. Laakiin waxay sheegeen in qorshahooda sii socoshada arrinta dhexdhexaadka ee laba gobol oo xor ah in la helo oo laba dalo isdhinac yaala ay noqon doonto mahuraan, sida ay sheegeen wararku. Waxay sidoo kale wuxuu intaas ku daray bayaanka ay soo saaray in la aqoonsan doono, dibna loo celi doono hay-adii dhinaca xuquuq qaxoontiga taageeraysay ee dadka reer Falastiin, taasoo lacagta laga goostay, aqoonsigana lagala noqday, ay dib ugu celi doonaan dhaqaalaha. Weli waxay aaminsan yihiin sidoo kale, baa layidhi maamulka Biden, in ay sharci darro tahay dhisitaanka iyo horumarinta dhismayaasha sharci darrada ee Daanta Galbeed. Daanta Galbeed waa tii uu tegey ninkii loo jiray Mike Pompeo, xogiyihii hore arrimaha dibadda dalka Mareykanka, ninkaasoo taariikhda dhinaca madow ka galay kadib markii uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey sarkaal heer sare ah oo Maraykana oo booqda goob markaasi lagu muransan yahay, oo weliba ah goob markaasi la aaminsan yahay inay sharci darro tahay in loo dhisanayo. Dadka waxaa layidhi badan ee adduunka badankiisuna, gaar ahaan dadka waxaa layidhi aqoonta leh, da'yarta ee iskuullada sare dhigtay, ee gaar ahaan maadooyinka dhinaca deegaanka aada u fahmay, waxay aaminsan yihiin in arrinta isbeddelka cimilada dunidu ay tahay xaalad degdega oo daran. Xataa dadka qaarkood ilaa xad waxay aaminsan yihiin 64% waa dadka dunida ku dhaqan ee da'yarta ayaa la yidhi in ay kaba daran tahay xaaladda deegaanka ee dunidu maanta ku sugan tahay tan xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ee dunida halakeeyey. Waxa ay sheegayaan xubnuhu inay u muuqato arrintani mid halis badan. Warbixin ay soo saartay hay-adda UNDP ee Qaramada Midoobay, hay-adda United Nations Development Program, waxa ay sheegeen inay tani tahay waxyaalaha walaac waaweyn oo muujinaya waxa ay ku sifaysay khataraha la fahmay, ayagoo ku baaqaya in deegaanka lagu bixiyo qarashaad dheeraada lagana hortago dhibaateynta deegaanka. Casey Flynn oo ah madaxa dhinaca istaraatiijiyadda kala talisa hay-adda UNDP ayaa waxay sheegtay in macluumaadka soo baxay oo dhan ay muujinayaan qorshayaasha loo yaqaano barnaamijka loo yaqaano hindisaha lagu ballamay ee cimilada ama Climate Promise Initiative uu yahay kan ugu weyn ee laga hortegi karo, ayaa layidhi, deegaanka xumaanaya. Waxay tidhi: "Waxaan ku sugnaa," ayay tiri, "meel tareemada lagu sugo. Markii aan arkayay qof walba oo dadka ka mid a oo tareenka sugaya wuxuu ciyaarayay," ayay tiri, "game, taasoo aan nafteeda aan weydiiyey," ayay tiri, "sida ugu weyn dadka laisugu xidhi karo waxaa weeye," ayay tiri, "in dhammaan geymamka xitaa loo soo mariyo fariimaha ku saabsan xaaladda deegaanka sii xumaanaysa, taasoo dadka o dhan ay ku baraarugi doonaan." Azerbaijanna waxa ay u yeedhay safiirka dalkaasi Ruushka oo ay wax ka weydiisay hadal kasoo duulay mid ka mid a sharci dejiyaasha ama baarlamaanka dalkaasi Ruushka, kaasoo sheegay in gobolka Nagorno Karabakh uu yahay jamhuuriyad u gaara. Kusimaha safiirka u fadhiya dalka Ruushka magaalada Baku ee xarunta dalkaasi Aseriga ayaa waxaa u yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Vitaly Milanov. Ayaa loo sheegay in hadalka kasoo yeedhay xubinta baarlamaan ay u turjuman yihiin inay tahay hadal markaasi dowladda dalkaasi Ruushka ay uga mas-uul yahay haddaysan dowladdu kala cadeynin warkeeda ama aysan kala saafin. Qof kasta oo mas-uul ah, waxaan rabaa dabashan qabaan halka inaan isdul taagno arrimaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka ay ka mid tahay. Qofku markuu ama xubin baarlamaan yahay ama wasiir yahay ama ku-xigeen yahay, haddii uu qadiyad dal kale ka hadlo, waxa uu masalaa dalkiisa. Taas waxaa daliil u ah xildhibaanada Kenyaanka ee Mandheera ka hadlayay ee sheegay in ciidamadii Cabdirashiid ay Mandheere ka duuleen ku duuleen Soomaaliya. Waa caddayn ku filaa karaysay warbixinihii ugu dambeeyay la soo saaray, waana caddayn caddeynaysa lana adeegsan karo, waayo xildhibaan deegaankii laga soo doortay, dowladiisiina la eedeeyey oo ka maqraati kacay oo yidhi ciidankan halkan bay 10 bilood deganaayeen, halkan bay ka duuleen, halkan baa laga abaabulay, ciidanka KDF ee Kenya ayaana gacan siiyey. Caddayn kaloo loogu noqonaya ma jirto marka la eegayo waa sharciyadda caalamiga diblomaasiyadda baa laga hadlaya. Marka hadeerto labadan dalla waxay isku haystaan safiirka dalkaasi loogu yeedhay waa hadal uu xildhibaan yidhi. Xildhibaanka sidoo kale waxaa loo gooyey waxaa loo yaqaana PNG, oo ah qof aan laga rabin dalkaasi inuu yimaado inta uu nool yahay, dalkaasi ma imaan karo. Azerbaijan ayaa lagu yidhi. Azerbaijan ayaa gacan bira doonaysa inay ku qabato xaaladda gobolka Karabakh. Daawadayaal, qaybta saddexaad qatay.